Nebigu calayh salaatu wasalaam salaadda maqrib markuu tukado iyo salaadda subax markuu tukado, 7 goor ama 7 jeer ayuu wuxuu odhan jiray: "Allaahuma ajirnii min annaar, allaahuma ajirnii min annaar", Ilaahayow naar iga badbaadi.
Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda markuu tukado subax, waxyaabuhu laazimi jiray subax kasta uu akhriyi jiray waxaa ka mid ah: "Allahuma ini as'aluka cilman naafica wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala." Qofka yidhaahda maalin 100 jeer "Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim", dembigiisaa la dhaafaa mawjadda badda hadday leeg tahay.
Qul waxaad tidhaahdaa: "Allaahuma kfir lii warxamnii wahdinii warsuqnii." Ilaahow dembigayga dhaaf.
Subax kasta adkaartuu nebigu akhriya waxaa ka mid ahaan jirtay maxay? "Allahuma innii acuudu bika min alcajsi waalkasl." Ilaahay buu waa baryaba ka magan geli jiray, Ilaahow caajisnimo iyo kaslaannimo. Dadka waxaa kaloo u bakhaylsan buu nebigu leeya calayhi salaatu wasalaam, qofka dadka kala bakhayla inuu ku yidhahdo "Assalaamu calaykum." Assalaamu calaykum waa duco, inaad dadka u ducaysad kala bakhaylaysaa. Ilaahay hadduu wax dheeraada adiga ku siiyey, aqoon ha noqoto, xoola ha noqoto, mansab ha noqoto, waxay doonta ha noqoto, waa inaad u fahamtaa inay tahay inaad shukriga badsato, amase waa inaad u fahamtaa qadiyadda labaad oo ah in su'aashu adiga aakhire kugu badatay.